Inta badan dadka ay waxay soo gaareen ee dhimashada iyo dhaawaca waxay u badnaayeen dad shacab ah. Qaraxan ayaa ka dhacay isgoyska Yoobsan ee degmada Xamarweyne, waxaana wararku ay sheegayaan in loo adeegsaday qaraxa gaari nuuca raaxada ah oo ay ku jireen waxyaabaha qarxa. Inkastoo aan la xaqiijin karin, qaraxa ayaa geystay khasaaro hantiyadeed iyo mid nafeedba. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa dhaawac uu ka soo gaaray in ka badan 10 ruux, halka ay ku geeriyoodeen 7 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo saarnaa gaadiidka nooca dadweynaha qaada ee loo yaqaano bajaaj iyo BL. Dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay ayaa loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ciidanka ammaanka ayaa xiray agagaaraha uu qaraxa ka dhacay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga qarxay uu ahaa gaari Bremia, kaasi oo sida hadalka u dhigay uu sheegay inuu beegsaday gaari dad shacab ah ay saarnaayeen.
Gaari shacab leeyahay ee maraya degmada Xamarweyne ayay qarxiyeen oo ay gaari Premiera ku qarxiyeen. Dhimashadu waa 7 qofood, Allah u naxariisto. Dhaawacuna waa 6 kale. Gaariga wax lagu qarxiyena waa Premier nooca la yidhahdo oo gaariga cadka ah. Aad baan uga xunnahay shacabkaas masaakiinta ah ee howlmaalmeedkooda guryahooda u hoyanayay in la gumaado, ee la qarxiyo, ee la dilo. Wax aad looga xumaado weeyaan. Baaritaan kadib ayuun baan wixii intaas ka faahfaahsan idinla wadaagaynaa. Waa mahadsantiin.
Mid ka mid ah odayaasha mootooyinka bajaajka ee qaraxa ka badbaaday ayaa Saab TV uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Qof ilaa 4 qof meelahaas ayaan arkay, anu aragtidayda intii meesha ku arkay. Maya, anugu waxba ma arkin, anuguba qaraxa igu dhacay, wixii qasqarxay wax uguma hay. Allahay ka alla waxa ma arag, waxba kama arag anugu. Mootadayda may dad waxba kuma gaarin, dad waxba kuma gaarin. Aniga keligay nabarkaa yaroo madaxa iga gaaray, dhabarkaasoo nabar yar iga gaaray maahayna wax kaloo i gaaray ma laha. Dee kolley intaasaana dadan mootadayda dee waa adigaa u jeeda, way baaba'san tahay, adigaa arkaya waxay lahay salaalo ka dhan, waa adigaa u jeeda mootadayda hadda. Wallahi gaariga qaraxa anugu ma garanayo.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.